Waxaad tihiin ciidan qaran oo dowladdu juhdi iyo dadaal fara badan ay gelisay, lagu soo tababaray dalka dibaddiisa, waqti adagna ay dowladdu gelisay. Maanta waxaan joognaa waqtigii laga faa'iidaysan lahaa, dalkana looga faa'iidayn lahaa. Khibradda iyo aqoonta heerka sare ah ee aad soo barateen waa mid dalka, dadka iyo diinta anfacayso. Sidan aan aaminsanahay, askari kasta ee goobtan fadhiyo ama sargaal xigeen kasta goobtan fadhiyo, saraakiisha, ma jirto cid ciidanimada lagu soo qasbay, ma jirto. Shaksi kastaahi asigaa doortay, wuxuuna u doortay waxay ahaaday in uu daafaco dalka iyo dadka iyo diinta, uu badbaadiyo ummaddiisa Soomaaliyeed ee cadaawuhu dul joogo. Sidaan wada ogsoonahay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay gaareen guulo waaweyn ayay gaareen. Maantana ma jiro cadow idii babac dhigi karo amaba idi hor istaagi karo sida saxda ah. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed cadowgu wuu jibiyey, guulo waaweyn ayuuna ka gaaray, waxaana haray wax yar oo aan naf lahayn. Biidni illaahi kuwaasina kuwo idi hor istaagi doona ma ah. Waxaa tihiin ciidan special ah, diyaarsan, dhan kastaba ka diyaarsan, dhan kastana loo carbiyey. Waxaan aaminsanahay cid idin hor istaagi doonto inaysan jiri doonin. Ilmaha yaryar ee caasi waalideynka ah, ee argagixisada ah, ee waalidkood ku caasiyey, ee jaqahan ku jiro, kuwo idii babac dhigi doona ma ah. Waxaa tihiin wiilal Soomaaliyeed, askartii qaranka, geesiyaal ah, naftooda iyo maalkooda iyo dhiiggoodaba ummadooda Soomaaliyeed u hurayaatiin. Waxaa tihiin wiilal geesiyaal ah aan aaminsannahay inaysan jirin cadow u babac dhigi kara maanta wakhtiga la joogo. Ciyaalkan yar ee caasi waalideynka ah, ee carruurta naarta ah ee jaqaha ku jirana, kuwa idin hor istaagi kara ma ah. Waad ka guulaysanaysaan, weliba guulo waaweyn ayaad ka gaaraysaan. Cid idin hor istaagtana la arki maayo. Waxaad tihiin askar runtii aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan rabnaa salaada iyo alla ku-xirnaashada inaad ilaalisaan. Alla ku-xirnaashadeena aan ilaalino, waqtiyada salaada aan ilaalino. Waxa waaye ummad islaam ah ayaan nahay. Waxaan wajahaynaa waa urur argagixiso ah ee cadow ah ee ummadda Soomaaliyeed hilbahooda cunayow. Dadka noocaas ayaan rabnaa in bulshadeena aan ka qabanno.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya in isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin uu sameyn doono bedelidda jilbaha, bedelidda simaha, toosinta lafdhabarta qalloocan, toosinta cagaha qalloocan, kabitaanka lafaha burburay, hagaajinta lafaha sida qalloocan u kaban, daaweynta dhaawacyada ciyaartooyda iyo qaliimada seedaha go'ay oo hab casri ah. Qaliimadan iyo daweyntooda waxaa si wadajir ah u sameyn doona dhakhaatiirta isbitaalka ka howlgasha iyo dhakhaatiir ka imaan doonta wadanka Hindiya. Qaliimadan waxay bilaaban doonaan 6da ilaa 11-ka bisha toddobaad 2024 bisha Julaay. Fiiro gaar ah, qaliimadan waxaa lagu sameyn doonaa hab casri oo laser ah. Fadlan isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin ama kala xiriir taleefan lambarada kale ah 0611778844 ama nambarka gaaban 4488. Horey u gaar hoyga isbitaalada Kalkaal Hosbitaal. Caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.